بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan halkan uga dirayaa fariin shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Muqdisho. Waxaana rabaa inaan u xaqiijiyo inaan caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed aan dowlad Soomaaliyeed aanay ka jirin hadda. Waxa ka jira ee hadda ku magacaaban dowladnimaduna ay yihiin har gumaysi. Waxayna runtii ay ka dhigan yihiin gudintii uu geedku yidhi gudin yahay haddii aan gobolkaygu kugu jirin ima aanad goyseen. Waxa ay magaranaysaa runtii waa dad inoo eg oo magacyadeenii wata, laakiin waa dad ay isticmaalayaan shisheeye oo cadowga ummadda Soomaaliyeed u shaqaynaya, oo aan aragti lahayn, oo waxa weeye hadaf lahayn, oo runtii waxa weeye maxaan ku dhahdaayey u haysta waxa weeye maxaan ku dhahdaayey ilaahyo haddaan idhaahdo ama aaminsan waxa weeye maxaan ku dhahday nimanka Xalaano jooga iyo waxa ay u yeedhinayaan iyo xoogaaga ay siinayaan. Sidaa darteed shacabka Soomaaliyeed, khaasatan shacabka reer Muqdisho, waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed waxay idin eegaysaa 34 sano. 34 sano ayaa ummadda Soomaaliyeed ay lahayd caasimaddu way bogsanaysaa, caasimaddu way soo noqonaysaa, caasimaddu way hagaagaysaa. Maalinba maalinta ka dambaysa wax wixii hore ka dhib badan oo ka xanuun badan ayaa maxaa ku dhaha caasimadda waxa weye maxaa ku dhahday caado u noqday. Wax caado u noqday dowlad allaale dowladdii timaada istiraahda waxqabata waxqabad la timaada in la manjaxaabiyo oo qabyaalad lagu manjaxaabiyo. Marka la manjaxaabiyana ay waxa weeye qabdelaan oo ay qabsadaan kuwo indhala oo dhegala oo waxa weeye maxaan ku dhahdaayey magaranaysaa caqlila oo meel ay u socdaan iyo meel ay ka socdaan toona aan garanayn, sida kuwa hadda jooga oo kale. Waxaynu arkaynaa dalkii maanta khatarta ugu weyn ee dalka uu maanta ku jiro, dadkii Soomaaliyeed qof qof haysta ma laha. Dalkii Soomaaliyeed cadow baa ka buuxa, oo waxa weye kuwa Xalaano jooga iyo ciidamada waxa weye shisheeye waxa weye maxaa ku dhahda dalka jooga iyo kala daadsanaanta waxa weye dadka Soomaaliyeed markaad eegto iyo maxaa ku dhahda hadaf iyo magaranaysa aragti xumada nimanka meesha jooga ee Xasan Sheikh iyo uu hormoodka uu horjoogaha ka yahay, marka aad magaranaysa aragto qofka damiirka lihi waxaa mararka qaarkood qabanaysa waxa weye ma runtii inuu magaranaysa cadho u dhinto. Waxaad arkaysaa waxa weye shacabkii Soomaaliyeed ee Muqdisho oo wada qaylinaya oo wada magaranaysa barooranaya oo maalin walbale waa nala dhacay, hantidayadii baa lala wareegay, dhulkayagii baa nalaga qaadaya, dhaqaale siyaada baa nala saaray. Airportka waad ogeydeen Aadan Cadde maalintii dhaweyd waxaa ka dhacayay ayaan dhowey dekedda waxa weeye ganacsatadii magaranaysa Muqdisho waad maqlayseen. Shacabkii Soomaaliyeed maalin walba waxa weye maxaa kula meel baa laga saarayaa oo lagu duulayaa. Waxa weeye wax allaale iyo magaranaysa waxaad moodaa dadka in laga soo adeejiyay. Xaqiiqduna waa sidaa weye. Dadkani waxa weeye waa NGO-yo. Waxaan sawir aad ka arki doontaan halkan oo aan kiliibkan kusoo lifaaqi doono. Kiliibkaasi wuxuu sawiray waa xaqiiqda weeye shaqada ay hayaan kooxda waxa weeye Damu Jadiid la yidhaahdo ee hadda dalka jooga. Waxa weeye sawirka ayaa muujinaya. Haddaan idiin sii faahfaahiyo, tusaale ka qaado, maxay waxa weye maxaa ku dhahda baddii laynagu soo weeraray xaggay ku dambaysay? Maxaa dalka wasiir arrimo dibadeed saacaddan dhigay? Maxaa wasiirka amniga aaway? Maamul goboleedyadii waxa weye maxaa ku dhahday dalka difaaci lahaa ee Awdal State iyo Khaatumo State xaggee bay magaranaysa maxaa kula dambeeyey? Iyagii baa la curyaaminayaa, iyagii baan waxba loo ogolayn, walaa Khaatumaan wax loo ogolayn, walaa Awdal State baan loo ogolayn, walaa diyaar garow kale oo bulshaan jirin. Waxa weeye shimbirayahooda wadaadkani waxa weye maxaa ku dhahday andoone anduule diyaarad ii keen weeye warkiisu. Diyaaraddaas buu dadkii ku sarcaadinayaa. Waxa weeye wuxuuna runtii arkay oo uu magaranaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo maxaa ku dhahday runtii ummadda shariifka ah ee Ilaahay uu qiimeeyey, maxaa ku dhahday Ilaahay uu kor yeelay, ayuu waxa weye maxaa ku dhahday caqligooda iyo garashadooda u caayaya. Waayo waxa weye maxaa ku dhahday in ay waxaan oo kale ina hogaamiyaan dadka Soomaaliyeed bay cay ku tahay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa dadka reer Muqdisho, dadka Soomaaliyeed warcad bay idinka rabaan. Dadka Soomaaliyeed Muqdisho caasimad kuma noqonayso sidaa. Dadka Soomaalida way ka tashanayaan. Waxa weeye waxaan qaadaynaa kambeyn runtii lagaga soo horjeedo caasimadda.
Haddii aanay dadka caasimaddu aanay si deg dega aanay uga jawaabin, dhaqamadii 34kii sano ka jirayna aanay wax ka qaban, dhaqanka iyo culimada iyo dhallinyarada iyo maxaa ku dhahday waxgaradka reer Muqdisho war baa laga doonaya. Dadka Soomaalida war bay ka doonayaan. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay maxaa ku dhahday bisha Ramadaan inaga aqbalo.